Waa gabaygii xidigta Soomaaliyeed, waa Abwaan Maxamed Axmed Maxamuud Caligaas, Abwaan Maxamed Wadani. Gabaygan waxaan ku maamuusay in adeertay Rooda Jaamac Buluug oo aad wada garanaysaan. Waxaa dhalay ninkii maalqabeenkii Soomaaliya, maalqabeenka Africa, Allaha u naxariistay, adeerka Jaamac Buluug oo Soomaaliya ay wada taqaano. Adeer waxaan leeyahay naxariis janaalaha ka waraabiya oo u ducaynayaa. Gabaygan waxaan ugu talagalay in adeertay Rooda Jaamac Buluug iyo saygeeda Mahdi Cumar Diiriye. Waxaan leenahay Rooda waa mahadsan tahay. Haddaanu nahay dhammaan jamaahiirta Daraawiishta, waxaanu ku leenahay in adeer kuma ilaawi karno halgankii socday halka sano. Waxaad kaga qoran tahay baal dahaba, adiga iyo xaajigaaga iyo wiilashaada. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin Rooday, abaalkaaga ma gudi karo, waana ku salaamanaa haddaanu nahay jamaahiirta Daraawiish.
Hoyaalayey, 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 hoye alla hoye, hoyaalayey, hoyaalayey, Roodaay xariir baa tihiyo dumar xulkoodiye, xidigtii dalkeenna tihiyo xulal cayn dhabaho, xigmadiyo asluubiyo kartaad ku xaragotaye, anna gabayo aan soo xulaan kugu xayaysiin, anna gabayo aan soo xulaan kugu xayaysiine. Marka hore xilkas baa ku dhalay goya xaajadaye, marka xiga xaaji baa ku dhalay aragti xeeldheere, marka xiga hal door xiniya badan oo xigmaawiyadhe, marka xiga mas-uul xoola dhaqay malqabeen xoradhe, jaamacoo xidid iyo xigaal u qalbi xadhnadhe, nin tolkiisa wada xeriyey ku xaragoodandhe, nin xaq dhowra gacalkon marqudha gabin xilkiisiidhe, diyaarado cirka ximayo xaynabuu dhaqayo, marka xiga gob lama xasidee geesi la xasuusto, marka xiga gob lama xasidee geesi la xasuusto, marka xiga gob lama xasidee geesi la xasuus. Jannadii hageeye xakiim belo xijaabkii dhee, xareedii fardowsuu jannada ku xamdiyayaaye, ka xoree cadabkii allow waa xaq geeriduye, ka xoree cadabkii allow waa xaq geeriduye. Afartaasu waa belo xijaabaan xajigii idhiye, waa iga xusuusiyo ducadii uu xaqu lahaaye, ka xoree cadabkii allow waa xaq geeriduye. Afar kalena waa Rooda xalaan xidigtii Soomaali, waa xaruuri aan lagu ogayn xagasha cebeede, waa gabadh Ilaahay ku xidhan oon xadkii jarine, hooyadii xambaarta iskale duca mid xoog weyne, hooyadii xambaarta iskale sharaf mid xog weyne, hooyadii xambaarta iskale sharaf mid xog weyne, ka xore cadabkii alloo waxaq geeriduye, ka xore cadabkii alloo waxaq geeriduye. Afar kalena ninkay xulatay iyo xaajigan odhane, Mahdi bay xilihiisa tahay iyo xaska uu qaboye, waa guur xalaal iyo jacayl xiisa gaara lehe, ka xijaaban isha xaasidkiiyo nacab ku xiiqa.
Ka xijaaban isha xasidkiyo nacabku xiiqaya, wiilashayuu xambaartee cilmiga ku xaragonaya. Waxaafidul qur'aan diinta way ku xasilayaane, wiilashayuu xambaartee cilmiga ku xaragonaya. Waxaafidul qur'aan diinta way ku xasilayaane, ka xijaaban isha xasidkiyo nacabku xiiqaya. Ka xijaaban isha xaasidkiyo nacabku xiiqaya. Dhirta xididku waa mudan yihiyo xayga doogalehe, waa xabag barjeed malabka xax la leeyahaye. Sidii genya xamaro fardaha xinku wada dhaftay, xaawalaydu kuma gaadhayaan Rooda Xalaneeyo. Xaawalaydu kuma gaadhayaan Rooda Xalane. Inta gabadh xishootee dunida xafadaha buuxa, inta gabadh xishootee dunida xafadaha buuxda, xa kastaba ha joogeen haween xawo iyo luule, xawalaydu kuma gaadhayaan Rooda Xalane. Xaawalaydu kuma gaadhayaan Rooda Xalaneeyo. Allaylehe goblama xaside waa xalaal dhalade, adigaan xumaan iyo lahayn erey xanaq keena, adigaa calool xadhanoo lab xaruuri ahee. Bilad gesi aan ku xulaan kugu xidhay qoorta, bilad gesi aan ku xulaan kugu xidhay qoorta, bilad gesi aan ku xulaan kugu xidhay qoorta. Adiguna xashe iga guddoon Rooda Xalaneeyo. Afarta intaan meel ku xidhay xayma ka caddeeyey, afar kalena waa Rooda Xalan xidigtii Soomaali. Xabadiyo dagaalkii arliga lagu xoraynayey, markii xaalad dhabaqdee bulshada nacab xasuuqayey, xaqu dirira maantan lahaa ogunima xora, xaqu dirira maantan lahaa ogunima xora. Xarbi nala gashaa iyo raggii xoolo u qashaaba, xawilada noo soo dhigto dahab xarashtaba, dadka isku xidha iyo dagaal xiisa gelisaba, dhankaynaga xigtaba farxadii nagaga xirnayde. Alla ilehe goblama xaside waa xalaal dhalade.